Milatariga dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Alamata ee ku taala koonfurta gobolka Tigreega. Sababta ka dambeysa in qaybo ka mid a gobolada ismaamulka TPLF ay la wareegaan ciidamada milatariga ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Milatariga dalkaasi Itoobiyana waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreegu aysan weli ka bixin gobolada Amxaarada iyo Canfarta, balse lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan. Waan idiin soo gudbi doonaa maxaa xilligan kusoo beegay in ay jabaan ciidamada mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Redana waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Malazata oo ku yaala xuduudda Tigreega iyo Canfarta ah ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo rayid ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoona ku eedeeyey duqeyntaasi hogaamiyaasha dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha oo ay ka mid yihiin Maraykanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey inay TPLF ciidamadeeda kala baxdo gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamijhureedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso oo asxaabtaada aada la wadaagto macluumaadka aan halkan soo gelino si ay u gaaraan asxaabtaada. Fadlan share garee muuqaalada aan halkaan soo gelino. Sidoo kale waxay naga xasuusina in aad subscribe saarato channelkeena si ay si dhaqsale kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socdo dalkaasi Itoobiya iyo xiisadaha ka taagan. Aynu ku bilownay, militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Alamata ee ku taala koonfurta gobolkaasi Tigreega oo iyagu dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa hadday dhab noqoto waxa ay ka dhignaanaysaa in militariga Itoobiya muddo kadib gudaha u galaan gobolka Tigreega, kuwaa oo gacanta ku dhigaya waqtigan deegaana ka tirsan gobolkaasi. TPLF ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay ka baxeen gobolada dariska ah ee ku dhawaa, iyadoona ku dhawaaqday in ay diyaar u yihiin wadahadal. Ayaa waxaa hadda muuqata mid dagaalku gudaha u galay koonfurta gobolka markaa Tigreega ama gobolada Tigreega. Beesha caalamka ayaa si weyn walaac uga muujinaysa sii socoshada dagaalka waqooyiga Itoobiya, waxayna ku baaqayaan xabad joojin deg deg ah. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay markaa u muuqdaan kuwa ku jabay dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana waqtigan gudaha loo galay gobolada ay ismaamulka Tigreegu ay ka arrimiyaan, iyadoona magaalada Alamata laga soo sheegayo inay kacsan tahay xaaladeeda maanta. Waxaana ka taagan xiisado colaadeed oo dhinacyada iska soo horjeeda ay markaa halka ay kula wareegeen ciidamadii dowladda federaalka ahayd. Weliba aan la soo sheegin in colaad zaa'ida aysan ka jirin halkaasi oo ay iskaga baxeen ciidamadii mucaaradka, gaar ahaan kuwii TPLF ee halkaasi ku sugnaa. Qorshaha ayaa waqtigan waxa uu yahay in dowladda federaalka ay kula wareegto deegaano badan oo ismaamulka TPLF ka tirsan, waa ismaamulka Tigreege, oo ay ku qabsanayaan magaalooyin hor leh oo halkaasi dhaca waa ismaamulka Tigreega. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreegu aysan ka bixin gobolada Amxaarada iyo Canfarta, balse lagu qasbay in ay dib u laabtaan. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii shalay hogaamiyaha ciidamada TPLF uu sheegay inuu amar ku siiyey ciidamadiisa inay isugu yimaadaan sooxdinta gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa qirtay in gaar ahaan weeraradu ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in askarta Itoobiya iyo Eritrea ay isku urursanayeen meel u dhow xuduudda ay la wadaagto Tigreega, wuxuuna ka digay in ay sii huriyaan colaadda halkaasi ka taagan. Waxa uu ku booriyey beesha caalamka in ay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaasheeda in ay raadiyaan xal siyaasadeed. Taageerayaasha dowladda ayaana laga yaabaa in ay u arkaan arrintan inay tahay baaq gargaar ah, balse iyadoo 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto, waddankuna uu kala go'ay tan iyo markii Ay dagaaladu ay bilowdeen. Tani ayaa waxa ay markaa u noqon kartaa sidoo kale fursad lagu soo afjaro colaada ka taagan dalkaasi Itoobiya oo muddo 13 bilood ka badan sii cagcageynaysa. Ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo la wareegaya deegaano hor leh ayaa iyaguna dhankooda waxay u arkaan dhanka hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha ciidamada hogaaminayaba in ay guul ay tahay, ayna kusoo afjari karaan dagaalka sii daba dheeraanaya ee ka taagan gobolada dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sii qabsanaya magaalooyin hor leh, iyagoona ay dhanka kale ee kasoo horjeeda ay baneynayaan magaalooyin waaweyn iyo sidoo kale gobollo dalkaasi Itoobiya dhaca. Waxaa jira in dagaalku uu sii qaraaraanayo, ayna la wareegayaan ciidamada dowladda federaalka ah goobo hor leh oo ay ka baxayaan ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ismaamulka Amxaarada ayay baneeyeen ciidamada TPLF goobo badan oo ka tirsan, waxaana waqtigan ee gudaha loo galay, sida lawareedyaalkaasi ku sugan ay soo sheegayaan, ismaamulka Tigreega oo ay ka qabsanayaan magaalooyin ee halkaasi ku yaala ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay duqeymo isdaba joog ah ay ka geysanayeen ciidamada dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa cirka, deegaanada ismaamulka TPLF oo ay duqeyn dhanka cirka ah ka geysanayeen. Waxaana jira in fursado loo arki karo jabkan kasoo gaaray ciidamada Tigreegu ay uga baxayaan furimaha hore ee dagaalka iyo soodimihii ay qabsadeen kol hore ayna kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira afhayeenka TPLF Getachew Reda inuu sheegay duqeyn ka dhacday deegaanka Malazat oo ku yaala xaduudda Tigreega iyo Canfarta ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo rayid ah, waxaana markaa uu ku eedeeyey in ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay xasuuqaasi dadkaasi u geysteen. Getachew Reda ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeyn la beegsadeen gaadhi yar oo bas ah oo ay saarnaayeen dad markaa aada u fara badan oo markaa gaaraya ilaa iyo 30meeye iyo ka badan. Dowladda dhexe ayaa ka hadlin eedeynta ay usoo jeedisay TPLF oo ah in ay markaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda ay beegsadeen dad rayid ah. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena Wararka TV aad soo booqato, fadlan subscribe saaro, like garee, sina share garee si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena Wararka TV. Wehelkiina ka dhigta si ay xiisadaha dalkaasi Itoobiya ka socda ay idiin soo gaaraan mar walba.